بسم الله الرحمن الرحيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وحلقتني أفراد ee ku saabsanayd maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 12aad 1433-kii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ku aadan ama ku beegan 6dii bishii 11aad 2012-ka miilaadiga. Waa xalaqadeenni afraad ee la magac baxday Zaadu alatqiyaa'i min wasaaya khaatami alambiyaa calayhi asalaatu wassalaam, oo macnaheedu ay tahay sahayda adqiyada, kuwa alla ka cabsiga badan, zaadkooda iyo sahaydii ay ka qaateen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dardaarankii nabigu u dardaarmay. Maanta dardaarankeenna insha Allah adqiyada loo dardaarmay, dadka wanaagsan loo dardaarmay, ku dhaqmay ee ku camalfalay, guul ka gaaray adduun iyo aakharaba, waxaan ku qaadan doonnaa hal xadiis can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaala: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowman faqaala: yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaaha, wa ida istacanta fastacin billahi, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wa jaffat alsuxuf. Tirmidi baa xadiidkaa xasan iyo saxiix intaba ku soo saaray. Riwaayo kale waxay leedahay Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Riwaayo kale ousan Tirmidigu lahayn: ixfad illaaha tajidhu amaamaka, tacaraf ila allahi fi alrakhaa yacrifka fi ashidda, waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, waclam ana annasra maca alsabri, wa ana alfaraja maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusra. Haddaba wasiyada iyo dardaaranka rasuulkeenna ka sugnaaday sallam uuna u dardaarmayo dadka adqiyadee alla ka cabsiga badan, wasiyadani si khaasa waxay ugu socotaa ama maxalu shaahidkeedu uu yahay ama bartilmaameedkeedu uu yahay ama halqabsigeedu uu yahay saxaabiga jaliilka ah ee Cabdullaahi binu Cabbaas la yidhaahdo. Laakiin dardaarankani ummaddoo dhan buu ku socdaa. Nebi Moxamed baana u dardaarmay ummadda.
Khaasatan dadka ku dhaqma waa adqiyada iyo kuwa in badan alla ka baqa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cabbaas, waxaan ahaa nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam mid saaran. Fa qaala lii yaa ghulaam, wuxuu igu yidhi wiil yahow, ixfad illaaha yaxfadka. Haddaba wiilkaa la yidhahdo Cabdullaahi binu Cabbaas wiil yar ayuu ahaa. Guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu noloshiisa qayb ka mida ku soo koray. Maxaa yeelay habaryartii oo Maymuuno ah nabiga ayaa qabay calayhi asalaatu wassalaam. Sida la og yahay taariikhda macruufka ku ah, Cabdullaahi binu Cabbaas waxaa la oofsaday asagoo markaa qaangaadh noqon karaa ama 15 ama 16 meelaha, asagoo qaangaadh ah oo markaa qaangaadhkii madaxa la galay ama qaangaadhay ayuu nabigu allihii abuurtay oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay haddaba nabiga ayaan gadaashiisa saaraa. Haddaba nabigu su'aal ayuu xaggayga u soo jehiyey, su'aal ayuu nabigu xaggayga u soo tuuray. Su'aashaana waxay ku timid qaab dhawaqa iyo soo jeedin iyo baraarujin khaasa. Yaa ghulaam, war hor wiil yahow. Lama dhihin xataa Cabdullaahi bin Cabbaasoo lama dhihin, waxaa lagu yidhi wiil yahow. Oo markuu soo jeestay nabigu, uu xaggaa nabiga u soo jeestay Cabdullaahi binu Cabbaas, nabigu wuxuu ku dhawaaqay kelimadan cajaa'ibka badan, kelimadan qalbiga taabanaysa, qalbada, kelimadan dardaaranka weyn ah, kelimadan waartay ilaa qiyaami saaca, kelimadani tilmaamaysa inay ka soo fushay alsaadiqu almasduuq annaasix liummatihi sala allahu calayhi wasalam, alraxiim, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniinta mid u naxariista ayuu nabigu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Waxyiga ilaahiga ah ee nabawiga ah ee Nebi Moxamed carabkiisa nadiifta ah ka soo baxay ayaa lagu wajahay wiilkan Cabdullaahi bin Cabbaas. Waana wasiya, waana dardaaran. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Dardaaranku qur'aankuu ka buuxaa, dardaaranku sunnada nabiga ayay ka buuxdaa, si caama iyo si khaasa intaba. Culummaduna ku carruurtooday u dardaarmeen, dadka isdhaxlo ayaa loo dardaarmay. Musalsalkan ayaan ku dhammaystiri doonnaa haddii alla yidhaahdo ilaa 10 xalaqe iyo intuu nala gaaraba. Yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka. Kelimada ugu horraysa ee Cabdullaahi binu Cabbaas loo dardaarmay, waxaan rajaynayaa qof kastoo muslima oo maanta i dhegaysanaya ama i dhegaysan doona inuu qalbigiisa furo, inuu indhihiisa furo, inuu maskaxdiisa soo jeediyo. Kelimatun jaliilatun cadiima, waa kelimo weyn. Axadu alculamaa almucaasiriin ayaa xadiidkan asaga ah sharxay. Xadiidkan asaga ah axad alculamaa ayaa sharxay. Yaa sharxay ma taqaanaan? Xadiidkan sharxiisa yaan ka soo qaatay ma taqaanaan? Waa caalimun min culamaa'i hada alcasr, bal wa faqiihu hadihi alumma, ummaddan casrigan joogta faqiiheeda waa Sheekh Cuthaymiin. Kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah marka uu sharxayey ayuu xadiidkan sharxan cajaa'ibka badan uu ka soo saaray. Haddaba qofka doonaya inuu ogaado sharaxan aan aqrin doono meesha uu ku yaallo, Sheekh Cuthaymiin baa Allah uu ku ilhaamiyey inuu ummaddan ayada u soo gudbiyo. Falyarjic ilayhi, ha ku laabto kitaabka Riyaadusaalixiinka ah goorta Sheekh Cuthaymiin uu sharxayo xadiidkan asaga ee Cabdullaahi binu Cabbaas Nabi Moxamed uu kula dardaarmay, ummaddana uu gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam, salafkuna ay da'bi iyo shaqo ay ka dhigteen. Aan ku laabtay kelimadii yaa ghulaamu ixfad illaaha yaxfadka. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa kelimatun jaliilatun cadiima. Horta waa kelimo weyn oo aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Maxaa yeelay ixfad illaaha baa lagu yidhi. Alla xifdi macnaheedu waa maxay? Wadalika bixifdi sharcihi wa diinihi. Maxaa yeelay Ilaahay ooma baahno asaga in la xifdiyo, daatadiisa in la xifdiyo ooma baahno. Sheekhaana gadaal ka sheegi doona. Maxaa laga wadaa ixfad illaah? Waxaa laga wadaa sharciga Ilaahay iyo diintiisa xifdi baa laga arrintaasoo kulansanaysa amarka Ilaahay qaadashadiisa iyo ka fogaanshada Aad ka fog tahay wuxuu Alla kaa reebay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa la mid ah bian tatacallama min diinihi wa min shariicatihi. Sidoo kale inaad u soo jeedsato oo aad barato diinta Rabbiga iyo shareecada Rabbiga subxaanahu wa tacaala, oo qadar intee dhan baad calal aqal ka baranaysaa maa taquumu bihi cibaadaatuka wa mucaamalaatuka. Cala al aqal waxay cibaadadaaduna ku toosayso, waxay cibaadadaaduna ku toosayso mucaamaladaada iyo dhaqankaaga, ama ummad la dhaqan ama la dhaqan maxaa la yidhahdaa ehelkaaga iyo carruurtaada ama xayawaanada iyo waxyaalaha aan hadlaynin la dhaqane. Maa taquumu bihi cibaadaatuka wa mucaamalaatuka, adiga cibaadaadkaaga aad Ilaahay oola imaanayso min salaatin wa min zakaatin wa min xajin, daacada kulligood cibaadaadka weliba qaybta fardulcaynka kugu noqonaysa wax kaa saxa waa inaad cilmigeeda barato. Mucaamalaadka sidoo kale qaabkaad oola dhaqmi lahayd adiga naftaada, adiga ehelkaaga, awlaadaada, qaraabadaada, deriskaaga, muslimiinta cumuuman, macallinkaaga, sheekhaaga, culummada iyo caalimiinta, saad ummadda oola dhaqmi lahayd, bal saad oola dhaqmi lahayd dadka gaalada ah, waa inaad ka barato cilmiga noocaasa qadar dhahaysa. Sidoo kale qadar aad dadka ugu yeedhi karto oo dadka balliquu canii walow aaya, waa kuu nabigeenu leeyahy sala allahu alay wasalam, war hal aayadna Allaha ka dhigee war iga gaadhsiiya. Sheekh Cuthaymiin raxmatullah, lianna kula hada min xifdi illah. Faallahu tacaala wuxuu leeyahay inta aan soo sheegnay xifdiga Ilaahay saasaa laga wadaa. Maxaa yeelay Alla naftiisu ooma baahno, laysa bixaajatin ilaa axadin. Inta Ilaahay la dhaho ha la xifdiyo oo ixfad illaaha, alla xifdi marka lagu leeyahay, alla ooma baahno asaga in la xifdiyo, asaga la ilaaliyo. Walaakin almuraada xifdu diinihi wa shariicatihi. Ujeeddada xadiidka waa diintiisa iyo sharcigiisa in la ilaaliyo. Waxa arrinkaan soo sheegnay la macnaa qowluhu subxaanahu wa tacaala, waa sheekha daliilkiise, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum, suuratu Muxamed aayadda ma taqaannaa ii keen 7aad. Ilahi wuxuu ku lehy subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tansuru allaha, mu'miniinay haddaad u gargaartaan Rabbigiin, yansurkum, alla waa idiin gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Ficlu sharti iyo jawaabkiisa weeyaan. Walaysa macnaa, macnaha aayadda lagama wado tansuruuna daata Allah, Ilaahay daatadiisaad u gargaaraysaan lagama wado. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa ghaniyun can kulli axad, axad u baahan yahay ma leh. Walihaada qaala fii aayatin ukhraa, Allah aayad kale muxuu ku yidhi, dalika walow yashaau allahu lantasara minhum. Hadduu alla dooni lahaa waa u hiilin lahaa subxaanahu wa tacaala, walaakin liyabluwa bacdukum bacda, dalika walow shaaa allahu lantasara minhum. Waa ka gargaar siin lahaa weeye. Ilaahay wax cajis geliya male subxaanah. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi alard. Ilaahay wax hor istaagi kara oo asaga cajis gelin kara lama arko. Ixfad illaaha yaxfadka, jumlatun tadullu cala alinsaani kulamaa xafida diina Allahi xafida tabaaraka wa tacaala fii badanihi wa xafidahu fii maalihi wa ahlihi wa fii diinihi, wa hadihi ahamu alashyaa'i. Wuxuu leeyahay sheekhu raxmat ullahi tacaala calayh, jumladan xadiidka ugu horraysa ee Nebi Moxamed adqiyada iyo kuwa alla kacabsiga badan uu u dardaarmayo waa jumlatun tadullu calaa ana alinsaan, waa jumlo ku tusinaysa qofku mar kasta oo uu xifdiyo diinta Ilaahay, Ilaahay baa wuxuu u xifdinayaa jidhkiisa, Ilaahay baa wuxuu u ilaalinayaa xoolihiisa, Ilaahay baa wuxuu u ammaangelinayaa ehelkiisa iyo diintiisa. Haddaba aljazaau min jinsi alcamal, wa kulamaa tadiinu kamaa tadiinu tudaan, kamaa tadiinu tudaan. Sidaad adigu waxaad samaysabaa lagugu abaalmarin. Macnuhu waa maxay? Mar kasta oo qofku diinka Rabbigii xifdiyo, Allah wuxuu ku abaalmarinayaa subxaanahu jalla fii culaah inuu u ilaaliyo. Muxuu u ilaalinayaa? Wuxuu u ilaalinayaa jidhkiisa. Ilaahay wuxuu u siinayaa caafimaad. Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa maalkiisa, oo xaaraantana waa ka ilaalin, dayaaca iyo dhumiddana waa ka ilaalin.
Wuxuu u ilaalinayaa alle ehelkiisa, waa xaaskiisa iyo awlaaddiisa iyo qaraabadiisa ayuu Rabbi u xifdinayaa. Ilaahay diintiisa ayuu u ilaalinayaa. Inta aan soo sheegnay buu sheekhu yidhi waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku hadduu u ilaaliyo uu guulaysanayo weeye. Intaa keliya ma aha, haddaad alla aad xifdido oo aad diintiisa xifdido, wuxuu alla qinayaa zayqa iyo dalaalka iyo baadinimada, inaad dhunto ood xaqa ka leexato, Ilaah oo simbiririxato, Ilaahay waa kaa ilaalinayaa. Insaanku mar kasta oo uu siyaadsado hanuun, Ilaahay baa u siyaadiya. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwa hanuunay alle wuxuu subxaanahu wa tacaala u siyaadiyaa hanuun. Wa aataahum taqwaahum buu alla siiyaa subxaanahu wa tacaala. Insaanku mar kasta oo uu dhumo, ciyaadan billaahi caza wajalla buu sheekhu yidhi, wuxuu siyaadsanayaa baadinimo. Nabigeenna xadiidkiisa dhegayso, waa deliilka sheekha sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda idaa akhta'a khatii'a, hadduu addoonku gaf iyo dembi galo, qalbiga waxaa lagu shaabadaynayaa ama dhibic ahaan loo saarayaa, waxaa weeyaan fii qalbii nuktatan sawdaa, dhibic madow ayaa la saarayaa. Dhibic madow haddii uu markiiba soo laabto oo Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisto, waa laga fujinayaayoo caddiin iyo caddaan baa loogu beddelayaa. Haddii uu mar labaad uu dembaabo, dhibicdii madoobeed dhibic kale ayaa u tegaysa, saddexdii saddex bay sii noqonaysaa, afartii dembi afar dhibicood baa ku sii biiraya, ilaa marka dambe qofka qalbigiisa la shaabadeeyo oo qalbigiisa oo dhan u madoobaado oo uu noqdo sidii koob la foorariyey. Haddee koob la foorariye caano iyo biyo ma ku shubxasiir, saasuu qofku xaqa iyo iimaanka ka noqonayaa. Nas'alu allaha alcaafiya, waa sida uu sheekhu ducada Ilaahay oga baryey subxaanahu wa tacaala. Idan haddaan doonayno inuu Ilaahay noo xifdiyo caafimaadkeenna oo noo ilaaliyo awlaaddeenna iyo carruurteenna, dardaaranka Nebi Moxamed ee nabawiga aan qaadanno. Waa haddaanu nahay adqiyo, waa haddaanu nahay kuwo Alla ka cabsi badan subxaanahu jalla wacala. Haddaad Rabbigaa xifdido, Rabbigaa diintiisa haddaad ilaaliso, wuxuu Alla kuu xifdinayaa diintaada, wuxuu kuu ilaalinayaa badankaaga, wuxuu kuu ilaalinayaa maalkaaga iyo ehelkaaga. Intaasoo dhan marka laysku soo duuduubana, waxaa ugu muhiimsan inuu Ilaahay diinkaaga ku ilaaliyo. Nas'alu allaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yaxfada calayna wa calaykum diinana, anigiyo idinkaba Ilaahay inuu diintayada noo xifdiyo. Jumlada labaad oo xadiidka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Nabiga sala allahu calayh wasalam Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu ku yidhi: ixfad illaaha yaxfadka. Midda labaad muxuu ku yidhi? Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Lafdi kale wuxuu leeyahay: ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Maxaa laga wadaa? Sidoo kale Ilaahay waxaad mar labaad u xifdidaa sharci diintiisa, wanaagga ood la timaaddo iyo xumaanta ood ka tagto. Maxaa lagugu abaalmarinayaa? Tajidu tujaahaka wa amaamaka, hortaadaad ka helaysaa Alle. Macnahooduna waa isku mid, tujaahaka iyo amaamaka macnahoodu hal mid ayuu tilmaamayaa. Macnaheedu waa maxay? Khayr kasta oo khayr kasta Ilaahay hortaada ayuu dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa oo uu kaa difaacayaa shar oo dhanna, Ilaahay waa kaa difaacayaa. Weliba waxaan iyadu ku sii jirin, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdido kaalmo weydiisasho, mar walba asaga aad kaalmo weydiisato. Maxaa yeelay insaanku mar kastoo Alla uu kaalmo weydiisto oo Ilaahayna uu tala saarto, Ilaahay ayaa ku fillaada. Qofku Alla ku fillaadana axad kaloo bini aadama ooma baahno. Qaala jalla wacala, waa aayadduu sheekhu keenaye: yaa ayuha annabiyu xasbuka allah waman ittabacaka min almu'miniin. Nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, Ilaah ayaa kugu filan adiga iyo inta ku raacda ee mu'miniinta ah. Haddaba Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo mu'miniinta Ilaahay ayaa ku filan. Wuxuu kaga filan yahay gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa aflagaadaynaya iyo kuwa diintiisa hagardaamaynaya. Wa in yuriiduu an yakhdacuuka fa ika Allah, hadday doonaan inay ku khayaanaan, Ilaah baa adiga kugu filan. Haddaba insaan haddii uu Alla ku filaado subxaanahu wa tacaala, wuxuu Alla ka xifdinayaa xumaan oo dhan. Saasay kelimadu u timid: ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, ama ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Xifdigaas Alle iyo tala saarashada Alle iyo kaalmo weydiisashada Alle aad kaalmo weydiisanayso. Dhegayso jumlada saddexaad ee adqiyada lagula dardaarmay, Cabdullaahi binu Cabbaasna warkani asaga loo jeediyey: idaa sa'alta fas'al illaah. Waxaa kaloo Cabdullaahi binu Cabbaas lagu yidhi, muttaqiinta iyo adqiyadana loo dardaarmayaa, ina xadiidku waa wasiya, waa dardaaran. Kelimadeennuna waxay ahayd zaadu alatqiyaa min wasaaya khaatimi alambiyaa sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi binu Cabbaas waxaa lagu yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Sheekh Cuthaymiin sharxiisa dhegayso: ay laa tactamid calaa axadin makhluuq, aw laa tactamid, ha ictimaadin oo talada ha u dhiibanin axad oo makhluuqa ka mida ha u dhiibanin. Oo maxaan sameeyaa? Idaa sa'alta fas'al illah. Mathalan, tusaale ayuu sheekhu bixiye, wuxuu yidhi: qof ayaa faqiir ah, xoolana iyo maalla ma haysto. Kadibna Ilaah buu weydiisan, gacmuhu kor u taagi, wuu soo weysaysan, salliga nabigu ku bilaabi sala allahu calayhi wasalam: allahuma arzuqnii, allahuma hayi' lii risqan, fayaatiihi alrisqu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbu, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Alla wuu ka xishoodaa qof gacmaha u taagtay oo shuruudii ducada lagu aqbali lahayd la yimid inuu Ilaahay gacmihiisoo madhan soo celiyo. Waa xadiid sugan wey. Haddaba qof faqiira baa gacmaha Rabbi u taagan, kadib buu Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadam hadduu wax weydiisto, inuu siiyana waa laga yaabaa, inuu u diidana waa laga yaabaa. Sidaas bay shareecadeennu xoogga u saartay qofku inuu shaqaysto. Lian ya'khuda axadukum, qof idinka idinka mid ah inuu xadhiggiisa qaato oo uu soo xaaba gurto oo weliba xaabada dhabarka iyo qoryaha ku soo qaato ayaa ooga khayr badan wax walba inuu bini aadam weydiisto, ama ha siiyeen ama ha u diideene. Fadaalika yaa qofka muslimka ah sharcigu wuxuu amrayaa, Cabdullaahi binu Cabbaasna dardaaranka lagu siiyey: idaa sa'alta fas'al illaah, istacanta fastacin billaah. Idaa sa'alta fas'al illaah, oo maxaa dadaa? Allaahumma arzuqnii, Allahayow i arzuq, Allahayow i caafi, Allahayow awlaad xalaala isii, awlaaddayda iyo zawjadayda quratu caynin lii Allow iga dhig. Allaahumma arzuqnii. Mar baan ka sheekayn doonaa insha Allah xalaqaadka soo socda, haddii Rabbina baaqi yeelo oo noloshu ay baaqi nagu noqoto, yaan ka sheekayn doonaa zaadu alatqiyaa'i min wasaaya khaatim alambiyaa oo xagga ducada ku saabsan iyo sahayda dadka ducada la doonayo. Waxaa dhahdaa allaahuma arzuqnii, waxaa dhahdaa allaahuma agninii bifadlika canman siwaa. Ilaahu cid kastoo adiga kaa soo hadhay Ilaahayow iga kaafi oo ha ii baahinin. Ducooyinkaa iyo kelimaadkaa oo Nebi Muxamedna baray baa lagu ducaystaa. Saas bayna keenaysaa dardaaranka nabiga in loo qaato, bini aadamna laga maarmo su'aashiisa. Dardaaranka kale waxaa lagu yidhi: ida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid un kaalmo weydiisanayso, Alla kaalmo weydiiso. Isticaanadu waa qofka oo gargaar dalbo wey. Gargaar in bini aadam laga dalbo ma bannaano ilaa inay daruuro adag inay timaaddo maahane. Intaad ka maarmi karto inaad ka maaranto. Saas daraaddeed bay culamaa'ul caqiida goorta ay isticaanada ay ka hadlayaan waxay dhahaan: bini aadam saddex arrimood unbaa la weydiisan karaa. Shuruud bay u xidheen baan ka wadaa bini aadamka goorta wax la weydiisanayo.
Waxay dhahaan qofka wax la weydiisanayaay an yakuuna xayan, horta waa inuu qof nool yahay, oo haddee qof dhintay baa kaa baxay, qof dhintay ayaa meesha ka baxay, oo asagaa u baahan in loo duceeyo, oo asagaa u baahan in sadaqa loo bixiyo, oo asagaa u baahan af alle loo weydiiyo, oo asagaa u baahan in laga soo xajiyo, oo asagaa u baahan in nadarkii uu nadre laga bixiyo, asagaa u baahan soonkii lagu lahaa in laga soomo. Asaga ayaa baahidiisu camalkiisu waa go'ay ilaa ciddii horay u shaqaysatay. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, saddex qolo, laakiin ajirku waa u socon, laakiin waa ajir asaga ka baxsan hadda, laakiin qabriga dhexdiisa waxba kuma uu samaynayo. Haddaba halkaa waxaad ku fahamtay dadka baryaya dadka dhintay inay caqiidadoodu khatar ku jirto, oo caqiidadu ay ka hadlaysan tahay, shirki iyo gaalnimona ay tahay, oo ay gaadhsiinayso darajaadkeeda ayay leedahay. Alisticaanatu bigayri illaahi waa shirk, waa gaalnimo weeye. Sidaa daraaddeed ayay culummadu dhaheen an yakuuna xayan, horta qofkaad wax weydiisanayso waa inuu nool yahay. Saddexdaa arrimood een sheegayno qofka la imaada waxaa caqiidadiisa ayaa u toosaysa, khuraafo iyo bidco iyo shirki iyo gaalnimada Rabbi waa ka badbaadinayaa. An yakuuna xayan. Qodobka labaad, an yakuuna qaadiran ama an yakuuna xaadiran dheh, waa inuu goobjoog yahay. Oo maxaa kaa baxaya? Waxaa kaa baxaya qofka duurka ku jira ee aan ku maqlaynin inaad intaad u maxtarayo inaad dhado Sheekh hebelow wax ii qabo, Sheekh hebelow wax wuu nool yahay hadda laakiin kulama joogo ama kuma maqlayo, oo telefoon haddaad kula hadasho waa wax la garto, haddii aad uu ku maqlayo codkaagana waa wax caadi ah, laakiin qofaan kula joogin inaad dhahdo waxbuu ii tari karaa, kadibna aad wax weydiisato, ayaduna waa gaalnimo iyo shirki wey. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo culummadu ay ku xidheen an yakuuna qaadiran, qofkan waxaad weydiisanayso waa inuu awoodo. Waad dhihi kartaa lacag dayna isii ka samaaran, haddaad ka maarmi weydo waa waxaad dhihi kartaa galaas biyaa ii soo qabo, way kuu bannaanta, adeeg kasta u dirso, waa wuxuu qaban karo, laakiin awlaad isii oo caafimaad isii, arrinkaasi qof awoodi kara ma jira. Waa khusuusiyaad Ilaahay uu gooni la yahay. Mas'aladani darsigani waa darsi marka qofka caqiidada lagu barayo, Rabbina lagu xidhayo subxaanah. Waxaad dhahdaa allaahuma arzuqnii, waxaad dhahdaa allaahuma agnika caman siwaak, kadibna ida istacanta fastacin billaah, Rabbi weydiiso inuu ku kaalmo ku siiyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa innaga mar walba dhahna oo 17 jeer ka badan aqrina, waa inta waajibka ehe, inta kale sunanka ana way ka badan tahay. Cid makhluuqa marka kaalmaha weydiisanin, wasiilada iyo ciddaad u sii maraysa alla noqo subxaana wa tacaala, alla ka dhig, iyo camalka saalixa ah waa kuu bannaantay inaad alle ugu dhowaato. Camalka saalixa ah ama qof Ilaahay ii bari inaad dhahdo, tawasulka qaybtiisa bannaan wey. Asmaada Ilaahay iyo sifaadka alle inaad Ilaahay ku baridana ayadana waa wax bannaan. Ijcal irugna alasiil, rugniga asalka ah iyo tiirka aan dhaqdhaqaaqaynin sida buur adagoo kale waxaad ka dhigtaa ciddaad baryayso huwa Allah, ciddaad ku tiirsanayso huwa Allah, ciddaad ictimaanayso huwa Allah. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leey raxmatullah, wa fii haatayni aljumlatayn daliilun calaa annahu min naqsi altawxiid. Labadan jumlo qofku hadduu la imaan waayo waxay daliil u tahay qofka caqiidadiisu inuu dhaawac ku jiro. Maxaa yeelay ina alinsaana yas'alu gayra Allah. U fiirsa, qofku inuu weydiisto Ilaahay waxaan ahayn waa mas'ale khatara. Walihaada ayaa Ilaahay kayrkii in wax la weydiisto aan la oggolayn, shay yar iyo shay badan. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu.
Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Kadibna nabigeena sala allahu calayhi wasalam dardaarankuu bixiyey waxaa ka mida waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. War ogow Cabdullaahi binu Cabbaaso, ogow qofkan taqiga ahow, ogow qof kasta oo loo dardaarmayo muslim ahow, waxaad ogaataa ummadda oo dhan hadday u kulmaan, low ijtamacad calaa an yanfacuuka bishay, inay wax kuu qabtaan, inay caafimaad ku siiyaan, inay awlaad ku siiyaan, inay xoolo ku siiyaan, inay sakan iyo guri waxay doonaanba ha noqotee, inay magac ku siiyaan, hadday u kulmaan inay wax ku siiyaan, kuma siin karaan ilaa, kugumana intifaaci karaan ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Cilmiga alle ee saabiqa ah ee horreeyey, shay uu horay u ogaa oo uu qoray ma ahane, oo lawxulmaxfuudka ku qoran, ayaguna qadarka ay sa u waafaqaan inay wax kugu qabtaan ma ahane, wax kale kuguma tari karaan. Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam jumladan ayada oo ah waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay, ijtamacat, hadday ummaddu dhammaanteed kuu kulanto, calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, faidaa waqaca minhum nafcun laka faclam annahu min allah. Haddii qof uu wax kuu qabto ama ummadii wax kuu qabato, faclam annahu min allah, ogow shayga ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, liannahu huwa aladii katabah, ilaahay ayaa qoray subxaana, Allah ayaa kuu qoray, ayagana qadarkii bay waafaqeen. Idan iclam, caqiidadaasi waa inay intaa ku adkaato. Waxaad ogaataan muslimiinay, maanta cid wax idinka qaadi karta male haddaad ilaahay xifdidaan oo diintiisa xifdidaan oo sharcigiisa xifdidaan. Acdaadiinna waxaa lagu tuurayaa rucb, acdaadiinna waxaa lagu tuurayaa cabsi. Saasayna dadkii hore ahaan jireen. Maanta ummaddu maxay ka baqdaa? Ummadda muslimiintu maanta waxay ka baqaan yacni bashar kaloo ayaga lamida, Amriika wa Oroba wasiin ayaa laga baqaaya yahuud. Laakiin waxaan leenahay shardiga keenay in laga baqo, shayga keenay in laga baqo, quluubtii baa faaruq noqotay in badanoo muslimiinta ka mida, ilaa man raxima rabbi. Xadiidkani marka qalbiga qofka muuminka ah ayuu sugayaa. Fa idaa waqaca minhum nafacun laka faclam annahu min allah, faclam annahu min allah, liannahu huwa aladii katabah, liannahu huwa aladii katabah. Ilaahay ayaa kuu qoray subxaanahu jalla wacalaa. Low ijtamacat, hadday ummaddoo dhan kuu kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuk, bal lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, kuma anfici karaan ilaa bishayin qad katabahu allahu lak. Walaa shakka ummaddu way is anfacdaa, wayna oo wayna isa saacidaa, laakiin wuxuu alla qoray subxaanah oo insaanka horey oogu qoray ayuu alla qadarkiisii waafajinayaa. Cilmiga ama cilmigiisa qadiimka ah buu alle ku sii ogaaday, kadibna waa qoray. Laakiin fadligu yuu u noqonayaa? Faalfadlu lilaahi fiihi awalan caza wajal, fadliga ilaahay buu u noqonayaa subxaanah. Limaada? Huwa aladii sakhara laka, ilaahay baa kuu fududeeyey oo kuu soo sakhiray oo kuu soo leeliyey cidda adiga ku anfacaysa, ixsaankana kuu samaynaysa, kurbadana kaa zuulinaysa. Cagsigana waa sidoo kale, low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayka. Iimaanka arrinkaa la aamino oo sidaa wax loo rumeeyo waxay istilzaamsanaysaa oo muqtadayaadkeedu uu keenayaa addoonkani mar walba inuu alle ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala, allana isu dhiibayo mar walbaba, bini aadamna uusan ka haybaysanaynin, liannahu yaclam, liannahu cilmu alyaqiin wuxuu og yahay Hadday makhluuqaadkao dhan u kulmaan inay qofkan dhib u geystaan oo tiifiyada laga sii daayo oo jaraa'idka lagu qoro oo meel walba laga sheego, lam yaduruuhu ilaa bishayin qad katabahu allahu calayh. Shay hore Ilaahay oogu qoray subxaanahu wa tacaala unbaa ku dhacaya. Huna ayaa qofka waxaa qalbigiisu uu ku xidhnaanayaa rabbigii, mar walba wuxuu tala saaranayaa rabbigii, mar walba wuxuu cuskanayaa rabbigii. Makhluuqa si kastoy ugu kulmaan acdaana u noqdaanna wax dana uu ka gelaya ma leh. Saas daraaddeed baan dadkii naga horreeyey ee salafka ahaa ee muttaqiinta ah waxaan in badan arkaynaa inay Ilaahay isu dhiibi jireen, inay Ilaahay tala saaran jireen. Yacni cid kastoo dhagar u soo maleegtana iyo cid kastoo xaasidnimo kula timaadana inay horay oga socon jireen. Wa in tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Aayaddaasay ka amar qaadan jireen. Waray haddaad sabartaan oo Alla ka baqdaan, cid kasta oo dhagar idiin soo maleegta dhagarteedu waxba idinka qaadi mayso. Nabigu wuxuu dardaarmay ruficat alaqlaamu wa juffat asuxuf. Ruficat alaqlaam, aqlaamtii waa jamcu qalam, qalamkii kor baa loo qaaday oo yacni qoraalkii baa kor looga qaaday. Wa jaffat asuxuf, warqadihii wax lagu qorayna way angegeen. Yacni inamaa katabahu Allah faqad intaha, wuxuu Alla qoray waa dhammaaday. Suxuftina qadii lagu qoray, warqadihii qadii lagu qorayna way ka angegeen. Cid dambe oo muraajacayn karta oo dib oogu laaban karta ma leh. Haddaba qof walbo wixii kugu dhaca kuma gafaye ogow, wax alla wixii ku asiibana kuma garamareena ogow. Waclam ana annasra maca asabri. Waxaad ogaataan mar walbaba gargaarku wuxuu la socdaa sabarka. Kurbada in lagaa faydana waxay la socotaa mar walbaba kurbada, culays walbana waxaa ka dambeeya fudayd. Bal dardaarankaa dadku say u qaateen fiiriya. Mar walbaad culays dareento waa marka gargaarka iyo nasrigu soo dhow yahay. Mar kasta ood kurba iyo walwal dareento waa mar walba oo in lagaa qaado ay soo dhowdahay. Mar walba ood culays dareentana waxaa weeyaan fudayd ayaa soo dhow. Iclam, arrinka ogow ayuha almuslim, ayuha ataqiy, qofka lala dardaarmayo waxaad ogaataa cilma alyaqiin ina annasra maca asabri. Sabarku, nasrigu mar walbaba sabarka ayuu la socdaa sidii aanu sheegnay. Haddaba qofka muslimkaa hadduu sabro, amarkiisana Alle u dhiibto, asbaabihii gargaarkana uu la imaado, fa ina Allaha yansuruh, Ilaahay qofkaa waa u hiilinayaa. Sabarkani wuxuu kulansanayaa inaad daacada Ilaahay ku sabarto, oo waxaa laga xubnahaaga waxaa loo laylayayaa oo loo tababarayaa inay daacada Ilaahay u hoggaansamaan oo amar qaadashada Rabbi u fududaato. Sidoo kale waxaa sabarka loogu laylayaa macsida iyo xumaanta, khamrada, zinada iyo xumaanta inuu ka sabro, iyo wax alla wixii aqdaara oo qadar oo xanuujiya. Waxaa waxyaabaha wax xanuujiya waxaa ka mid a cadowga ayaa ka mid a, muwaajahadiisa iyo ka hortegiisa, ama dagaal cad iyo xabad, ama af ama qoraal, dagaal uu idinka dhexeeyo cadow uu dagaal idinka dhexeeyo, qofku walaa shaka wuxuu dareemayaa cidhiidhi. Markaas qofkaasi markuu saa ugu sabro, Ilaahay wuxuu siinayaa gargaar subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaa Ilaah waa mid kale, in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu. Muslimkii baa la dejin, hadduu dhaawac idin soo gaadho, gaalada lafteeda dhaawac baa soo gaadhay ogow. Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima. Haddaad xanuunsataan ayaguna way xanuunsanayaane ogaada. Yacni haddaad idinku dhaawac idin soo gaadhayo xanuun, laftooda kareem iyo wuruud iyo maxaa la yidhahdaa loo iyo ubaxyo lama siinayo ogaada. Haddaba sabirka insaanku waa wax sharcigu uu amray.
Waxaad ogaataa, ayuha almuslim, mar walba oo kurbo ku qabato Ilaahay baa kaa faydaya subxaanahu wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahu maca Allahi qaliila ma tadakkaruun. Waa kuma midka ajiiba? Waa kuma midka kurbada fayda? Waa kuma midka xanuunka qaada goorta la baryo ee asaga gacmaha loo taagta? Aman yujiibu almudara, midka la dhibaateeyey yaa ajiiba oo kurbada ka fayda, idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Mar walbo ay umuurtu adkaato waa mar walbo Ilaahay faraj uu keeno. Inna maca alcusri yusra, fa kullu cusrin bacdahu yusrun. Culays walba fudayd baa ka dambeeya, culays walbana waxaa lagu hareereeyey laba fudayd, yusrun saabiqun wa yusrun laaxiq, mid hore iyo mid dambe. Fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra, lan yagliba cusrun yusrayn, sida ay culummadu ay dhahaan. Idan ayuha alaxibatu fi llah, fa haada alxadiidu, warkaa Sheekh Cuthaymiin baa iska leh, markuu xadiid gebagabeeyey wuxuu yidhi: fa haada alxadiidu aladii awsaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkani uu nabigu u dardaarmay Cabdullaahi binu Cabbaas, Sheekh wuxuu yidhi: yanbagii lilinsaani an yakuuna calaa dikrin lahu daa'ima. Qofka insaanka waxaa ku habboon mar walbaba inuu maskaxda ku hayo xadiidkan oo marna uusan hilmaamin, yactamida calaa hadihi alwasaaya annaafica alatii awsaa biha annabiy ibnu cammihi Cabdillaahi bni Cabbaas, wallahu almuwafaq. Waa qofku inuu ictimaado mar walbaba oo ku tiirsado dardaarankan wax ku oolka ah ee nacfiga badan leh ee uu Cabdullaahi bin nabigu Muxamed sal ly salam uu u dardaarmay Cabdullaahi binu Cabbaas. Idan waxaan leenahay xadiidkan waa xadiid qiimo badan. Kitaabka Arbaciinka la yidhaahda buu noogu yaallaa. Wuxuu u baahan yahay waqafaad iyo isdultaag intaa ka badan alfaadiisa iyo kelimaadkiisa. Waxaanse aad u rajaynayaa inaannu ka faa'iidaysannay. Waxaan rajaynayaa carruurteenna inaan barno. Waxaan rajaynayaa dumarkeenna inaan barno. Waxaan rajaynayaa masaajidada inaan ku aqrino. Waxaan rajaynayaa khutab iyo khudbooyin khaasa in laga dhigo. Waxaan rajaynayaa in lagu tallaalo da'yarta iyo dhallinyarada quluubtooda, maxaa yeelay waa xadiid gaarsiinaya isku kalsooni, ummaddu inay isku kalsoonaato oo ay Rabbigeed ku kalsoonaato oo ay caqiidadeeda ku kalsoonaato oy nasriga iyo gargaarka Rabbigeed ay ku kalsoonaato. Waa xadiid ku xidhaya noloshooda oo dhan inay sacaado iyo liibaan dareemaan ayuu xadiidku ku xidhayaa. Inta ayay maanta nagaga eg yahay, nagaga eg tahay kelimadeennu la magac baxday Zaada min Wasaaya Khaatami Alambiyaa. Intaannu kaga kulmayno xalaqaan tan kan ahayn tan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo xadiidka in la xifdiyo, korkana laga qabto, lagu dhaqmo. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.